Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wa shu'un xayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas walaashiis ku hadleyno, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay. Saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqani, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysay, maanta yaa la hadlaysaa? Maxaa ka digaysaa? Sidee wax noo gaareen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto raggaygii ku baaba'ay Hilowlagaab. Allah u naxariisto. Gobonnimada waxaa lagu waraabayaa dhiigga geesiga. Waxaa u baxdeen, walaalayaal, inaad dadkiina gobonnimo ku noolaadaan. Waa u dhimateen. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddaan idinka dambayno, waxaan dhiirigelin doonaa, ka qayb qaadan doonaa, insha Allahu, inaan dhammaystirno wixii aa u dhimateen, inaan xaqiijino. Waxaana dilayay waa Soomaali, waxaa la dilayay waa ummadda Hawiye. Halkan waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay ammaan uga soo jeediyo raggii ka shaqeeyey in dadkaas inay macnaha gobonimadooda u dagaalamaan. Weli inaan mar labaad sii dhiirigeliyo on idhaahdo guulaysta. Saaxiibkay Xasan Dhicisow, Xasan Dhicisow, haniyad jabin, waxaa tahay nin qaaliya oo ummaddan u dhashay. Jenaraal Ibraahim Yuusufow, haniyad jabin, waxaa tahay nin qaaliya oo ummaddan u dhashay. Waxaan halkan sidoo kale rabaa inaan idhaahdo ma ku iloobi doono Axmed Daaciyow, Axmed Daaciyow, ma ku ilaabi doono. Mana aada waa nooshahay. Intaan sheegaa ma dhiman, laakiin waa ragga Hilowlagaab ka qayb qaatay, raggoodiina ku baaba'een ilaa 16 qof. Allah u naxariisto. 14 waa walaalahay Warsangeli. Laba nin iyo saddex nin waxaa maqlay inay yihiin istaafkii Axmed Daaci. Axmed Daaciyow, in adaro macaani, dadkan maanta indha adaa u ah, oday adaa u ah. Adiga haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, lagaa rabaa inaad dhammaystirtid. Waxaan rabaa inaan dhahay Xasan Dhicisow, Xasan Dhicisow, nin aniga agteeda qaali ku ahaa tahay. Xasan Dhicisow, waa dadaashay. Waxaan u baahan nahay rag u shaqeeya sida Xasan Dhicisow iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf. Labaduba waa niman Harta Abgaala oo Warsangelida Abgaala, iyo ninkaan laleeyahay Axmed Daaci waa nin Daa'uuda oo geesiya oo qaaliya oo dadaal badan. Raggaas waxaa la geliyey isdhigashaa dhacday, diyuuradihii waa la kala xareeyey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu ma habaysna. Talada uu gacanta ku haya ninka la leeyahay Biixi oo uu wax ka og yahay, rag badanaa u baaba'aya. Ragga maanta la weeraray iyo shalay ragga Maxaas lagu weeraray waa duntii iyo dhacaankii iyo dhiiggii iyo shakhsiyaadka soo haray kuwii ugu macaanaa, kuwii ugu geesanaa waaye. Waa ragga abaabuli kara beelaha, waa gaandharyaalkii iyo ilka madoobayaalkii soo daahay. Sababta loo weeraraya maxay tahay? Shaqadaas waxaa qabsanaya Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa qabsanaya Biixiyaa qabsanaya. Haddaan kuu sheegaya, Biixi meel ou tago nin qaaliyaha ku dhimanaya. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, waxaan rabaa inaan mid dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka la weerarayo labadan maalmood waa indhihii, waa miidii, waa kuwii u soo joogay oo dadkan dhaxalkooda haddii inay gaarsiiyaan laga rabay. Cid kale ma la weerarayo. Waxaa Shabaab meelahan u soo diraya oo dagaalka hakiyey, ceel dheeraa loo socdaa. Waxaan rabaa inaan maanta mid idiin sheego. Waxaan rabaa biri shalay waxaa la weeraray meeshii la dhihi jiray Ruunirgood, meeshii la dhihi jiray Maxaas. Maanta waxaa la weeraray Hilowlagaab. Haddaan idiin sheegayaa, biri waa Ceel Cali Axmed, biri waa Ceel Cali Axmed ama Masagawaa ama Ruunirgood, ama Ruunirgooda beri la weeraraa, ama Ceel Cali Axmedaa la weeraraa, ama Masagawaayaa la weerarayaa. Bala fiirso warkaygaas.
Dhulka laga soo weerar tagay waa dhul Hawiye, cidda lasoo weerarayna waa Hawiye. Welina waxaa dadka loo kala weerarayaa qolo walba qolada kale intay ka quality iyo karti iyo dadnimo badan tahay. Allah u naxariisto wiilkii ka soo haray ilma haddii Ilaahay kuu rooyahay Cali Indhoole, Xasan Cali Indhoole. Ilaah kuu naxariisto walaalkayo Xasan Cali Indhoole, wallaha kuu naxariisto adiga iyo raggii kula dhintayba. Waxaan rabaa, waa dagaasheen, waa dadaasheen, laakiin ilma adeeryaalow, waxaa jira haddii Ilaahay ku roon yahay in dagaalku uu noqdo dagaal dhammaystiran oo la isla wado oo hal gacana oo aan la isku eeganayn. Tiradiyaan ka badannay, qualitygeenana waa yaryahay. Tiradiyaan ka badannay, tayadeennuna waa liidataa. Waxaa kalifaya taya waa hoggaan, taya hoggaan waaye. Anigu mid waa ogahay, nin ogaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu qaaday oo ogaa Farmaajo dagaalkii lagu qaaday wax ka shaqeeyey oo madax bannaan oo yaqaan Hawiye wa ay xor noqdeen. Ilma adeeryaalo, Biixi soo ula noolana, Biixi waa mishimayaa, isagaa sheegaya, isagaa teleefonka diraya, meeshay joogaanuu sheegayaa, say u seexdaanuu sheegayaa. Sidoo kale hal midaan rabaa inaan idiin sheegay tolkay Hawiyow: dagaalka subaxii lasoo qaadayo iyo jaadaan cunaynaa isma qabanayso. Ninka jaadka cunaahu waa inuusan ahayn midka subaxii seexanaya. Maalinka inaad subaxii jiifataa u baahan tahay, maalinka asbuuceedaas jaad ma cunaysid. Waa inay jiraan 7da maalmood, 7 maalmood oo ay dadku ay raggu ragga rag 7 maalmood oo raggu jaadka uusan cunin. Meeshu waa furin, meeshu waa furin. Furintana ma aha meel dalxiis, meel dibartiira ma aha. Jaadku waa daal tolow, isagaa daala, waa isagaa u baahan waardiye, isagaa u baahan dhaqid, isagaa u baahan xallin, isagaa u baahan ilaalin, isagaa caajisa, isagaa u baahan qofka cunay in la qaboojiyo. Ilma adeerayaalo, meeshu waa furan. Haddaa u baahan tahay jaad inaad cuntid, walaal, maalin maalmaha nasashaada cun. Waa in 10 beriba ay joogtaa qolo soo jeedaysa oo shaqada qabanaysa oo aan jaad cunayn, waa inay jirtaa. Dadka aad la dagaalaysaan waa dad khiyaano badan, waa dad makri badan, waa dad dulmi badan, waa dad ku mactooba dhulkan, waa dad doonaya dadka Hawiye inay hostage ka dhigaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad garab istaagtaa Xasan Dhicisow, Jenaraal Ibraahim Yuusuf iyo haddii Ilaahay ku ruran yahay Jacfar, iyo haddii Ilaahay ku ruran yahay ninka odagaa laleeyahay ee Axmed Daaci. Xasanow, way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin inay dagaalaan maha inaysan noolaanin. Way ku qasban yihiin inay dowladdaada ay garab galaan. Way ku qasban yihiin inay awaamirtaada raacaan. Ma noolaa karaan in Shabaab meesha ka baxa maahane. Fursaddaasoo kale xilli bay isoo martay. Adiga aan waraaq kuu qoray, Xasanow, 2013-kii markii doorashadaada aad ku guulaysatay, waraaqaan kuu soo qoray, waxaana ku idhi: "Xasanow, ma noolaan karo inaan dowladda la shaqeeya maahane, ma noolaan karno inaan Shabaab iska bixinno maahane. Waa ku qasbannahay dowladdaada inaan taageerno." Laakiin xilligaas umaydnaan bislayn. Maanta waxaan ku leeyahay, Xasan Dhicisow iyo Axmed Daaci iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf iyo boqolaal kaloo lamidahu waxay u diyaarsan yihiin inay Shabaab la dagaalaan. Dibadda ma aadayaan, baasaboor ajnabiya ma haystaan, deegaan kale ma lahan. Dagaalka adaa iclaamiyey, Xasanoo. Muqdisho iyo xaflado iyo haddii Ilaahay kuray ciidamo la hor istaago iyo Biixiyo hadalla xanaf la jeediya, ummaddaa ma qabato, waa ummad qaaliya. Xasanow, dagaalku waa kulul yahay. Xasanow, waa soo jeed badan yahay. Xasanow, madaxweynow, dagaalku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, dagaal laga istaagayo. Xasan, anu ma aqaan cidda, waa layga badiyaa, waa layga badiyaa. Dagaal inta la qaado magaalo la tegaayo, cadowgiyo kuu muuqda la sugaayo, ani ciddaas dagaal waa iga badisaa. Dagaalka nimanka waa in lagu baartaa, waa in horey gadaal loo maraa, waa inaan laga istaagin. Xasanow, adeerow macaani, Qoorqoor Galmudug isaga ma lahan. Xasanow, Habargidir Qoorqoor kaama lahan. Xasanow, Wacaysle Qoorqoor kaama lahan. Xasanow, Murusade Qoorqoor kaama lahan. Xasanow, dadkan waa dadkaagii, adigaa madaxweyne u ah. Xasanow, adeerow macaani, Haddaad qurux doonaysid oo qaayo doonaysid ood boqornimo doonaysid oo in lagu ixtiraamo doonaysid, degaanka aad noo xoreynaysid oo inaad noo xoraysa aad ku tala gashay, magacaa jirye. Dagaal haddii aan kaaga sheekeeyo, anugu intaan khibrad u leeyahay, dagaal 300 oo maalinba magaalo la istaagayo oo lagu nasanayo, qarashkaa ku badanaya, raggaa ku nasanaya, dhibaatadu waa soo noqnoqonaysaa. Sidaa awgeed, Xasanow, u fiirso ragga lasoo weerarayo waa Sambaloolshi raggii iyo Jacfar raggiisii, waa raggii Geylac lahaa. Raggii qaaligaan kalena waa naga dhinteen. Qaybta kale waa qaybtii aan ugu jeclaa dadka Hawiye ama Abgaal. Wallahi billahi tallahi, Xasan Dhicisow shakhsiyaadka aan ugu jeclaayo ka mid ahaa Abgaal. Waaye arag waaye, waa geesi, waa deeqsi, waa codkar, waa faahim. Raggiisi maanta waa lalaayay badankoodii. Axmed Daaciyaa ka mid a, Ibraahim Yuusufaa ka mid a. Sidaa awgeed, Xasanow, horweyn geel xasuusaa loo shubaa. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, horweyn geel xasuusaa loo shubaahe shaqadan ayadaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan mid la hadlo shabaabka Habar Gidirta ee boqolaalka baabuur wata ee Xaradheere ilaa iyo dhulkan joog ku jira, ee waawaanta beenta sanatarada la wada, ee dadka la soo hadlaaya, waa idin dhagraayaan. Shabaabka dhahaya Saleebaanaan la heshiinay waa idin dhagraayaan. Ballan male, saaxiibtinimo male. Nabigeennaa noo sheegay. War ma nabigeenna cidka run badan baa jirta? War khayru khalqillaahi cidka run badan miyaa jirta? War sadiiqii Ilaahay soo dirsaday cidka run badan miyaa jirta? War ma waxaa jira hadal ka wanaagsan hadalka Nebi Maxamed? War ballan ma lehow Nebi Maxamed nagu yidhi. War saaxiib ma lehow nagu yidhi Nebi Maxamed. War waxaan dil ahayn ma astahalow Nebi Maxamed nagu yidhi. Maalinkaa noo sheegaya odayaal Saleebaana maa noo sheegaya? Ma waxaa noo sheegaya odayaal kale? Ma waxaa noo war shabaab waana qiyaamayaan, beenay sheegayaan, waa ashraaru lkhalqi. Caalamkan qofkii loosoo dadkii loo soo diro, ninkii ugu qaalisanaa ee ugu dambeeyey Nebi Maxamed uu ahaa. Wuxuu noo sheegay inaysan ballan lahayn. Wuxuu yidhi: dila, u laaya sida xasharaadka, u laaya sida Caad iyo Thamuud. Haddaad haleeshaan waan dili lahaa haddaan hele. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, inaan kuu sheego: shabaab ballan male, waan waan male, qabiil male, qaraabo male. Waxaan ka codsanayaa Mahad Maxamed Salaad, daroonta ha lagu fasaxo nimankii. Mahad Maxamed Salaadow, kuwa Habargidirta sheeganaya wallaahi waa idin dhagraayaan. Kuwa Abgaalka sheeganaya, Abgaalow, waa idin dhagraayaan. Kuwa Xawaadlaha sheeganaya, Xawaadlo, waa idin dhagraayaan. Shabaab saaxiib male, qaraabo male. Bini aadanka caalamka Ilaahay u soo diray kii ugu filosofisanaa, ugu caqliga badnaa, ugu aadaabta badnaa, ugu runta badnaa, ugu qabarka badnaa. In huwa ilaa waxyu yuuxaa, Ilaahay nooga waxyoonayay aa noo sheegay in shabaab ballan aysan lahayn. Oday Saleebaanhu nooma sheegi karo, mid Cayruhu nooma sheegi karo, sanatar Habargidirhu nooma sheegi karo. Cid warsan karta iyo cid la saaxiibi karta iyo cid waa ciddii dhahda shabaabaan waan la gelaynaa, ciddii dhahda shabaab waa isa soo dhiibayaan aan sugno, waa daalim, waa daalim halisa. Meelaha aan la fahminay ka mid yihiin. Ilaahay dadkau abuuray dadka ugu dhagarta badan waay shabaab. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ha laga taxadaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho qalbigiina Allah idiin qaboojiyo. Xasan Dhicisow, qalbiga Allah kuu qaboojiyo walaalkayow. Ilaahay kuma halaajiyo. Xasan Dhicisow, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shabaab oo carrada ka baxa inaan ani adigu haddii Hilowle Gaab, haddii Ilaahay kuu roon yahay, weli saqiiga doon ku dheelno. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidoo kale in cimrigaaga Ilaahay ku sumo. Axmed Daaciyow, Jenaraal Ibraahim Yuusufow, in cimrigaaga Ilaahay ku sumo. Walaalaha Warsangeli ee Abgaal ee saaka baaba'ay, waxaan rabaa inaan dhaho Allah idiin naxariisto, qalbigaan idinkala jirnaa, cimrigiina Allaha barakeeyo. Waa ka xunnahay wixii idinku dhacay, waana dhagray, shalaa nala dilay annaka duradaa, maanta annaka waa wada dhimanayni, waana wada dhiman doonaa, dhulka dhiiggaan ku waraabinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo Jilib Marka iyo Gendarshe, walaalaha Hawiye ee golaha deegaanka ciidanka ah ee Shiiqaal iyo Abgaal ee saakay ka qayb qaatay macwiisleyda ilaa 500 gaaraysa ee meesha fariisinka ka dhigatay ee cagta ku dhufatay iyo ciidamada dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa kacdoon fiican oo dhiirigelin mudan oo.
Oo haddii Ilaahay kuronya dhulkaa lagu xoraynayo Shabeellada Hoose, qaybtii ugu muhiimsaneed ee dhankan badda xaggeeda ilaa Marka, saakay wax farxad lahaa ka soo yeeray. Dadkii deegaankana waa la abaabulay. Haddii Ilaahay kuroon yahay, macuusley fiican baa ka kacday. Barwaaqaan u rajaynayaa, waan dhiiri gelinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada hayso waa badan tahay, laakiin waxaa ku talagelaysaa nimankan marka ugu horreysa waa in xag ka soo rognaa nimankan, waa in Xaradheere laga soo rogaa, waa in ilaa Xaradheere qof uusan ku harin, waa in Ceelbuur laga soo rogaa. War ilma adeerayaal, waxaa la rabaa nimankan waa dhagar kaliya, baddaa wax ka soo gelayaan. Inta Hawiye neceb ayaa wax siinaysa, xeebaa laga soo siinayaa, cido kalaa wax soo siinaya, maamul goboleedaa qarab siinaya, qolooyin kalaa wax usoo gudbinaya, waa kuu been guurayaan. Qaara waa jabnay kule, qaara waa isdhiibaynaa kule. Shabaab lama aamini karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Jilib Gandarshe iyo Jilib Marka iyo Gandarshena waxaan leeyahay guul baa ka soo hoyatay. Dhankan kalena waxaan leeyahay dhiigga geesiga ayaa lagu waraabiyaa. Waxaad doonaysaan in gabadha, haddii Ilaahay ku rooyahay, Mudullood ay xor ugu noolaato, Hilowlagaab, Ceel Dheere, Ceel Dheer iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ruunirgood, iyadoo Ilaahay maa cid kale aan ka baqayn. Shabaab guul ayaa nin soo qorayaa. Waa nin reer Laascaanaa ninkaasu. Waxaa u qoran Caraftaye Sale Camatir ah u qoran. Bal u fiirso waxaana loo sheegayo. Shabaab guulow soo qorayaa. Waa nin reer Laascaanaa, waa nin haddii Ilaahay ku reer Balambala, Balambal maa reer Caabudo, Balambal anaa degane. Waa kuwaas Soomaalida kuwa nala ah. Magaca Shabaab guulow noo soo qorayaa, magac bugana waa qoranayaa. Carafaad Yare aa laleeyahay, Carafaad Yare, Saliim Camir, Saliim Caamir hadduu rabo waa iska bog oo ama waa reer Xamar Weyne. Fiiri ummadaha aan haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye wax matare, waa runtaa, Hawiye wax matarayo. Aadaa u maasan tahay. Intaa ka badan inaan kugu mashquulo maaha, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Hawiye waa wax matare. Waa midka la dila maalin kasta, waa midka lagu dul nool yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkanaga waxay u baahan yihiin in ay ku xisaabtamaan dhiiggooda. Kuwa Hawiyaa maantay adigu hadda Abgaalaa dhintay, tolkay Abgaalaa dhintay, waxaa ku caynaya waa mid reer Laascaanaa. Hawiye wax matare, Hawiye ha dhinto, Shabaab ha guulaysto kuleeyahay. Mid Abgaalaho baradu intaa la eg tahay, Laascaana maxaa laga rabaa uu kuleeyahay. Ma garanaysid. Sidaa awgeed walaal, dhiiggaaga waa lagu raaxaystaa dhimashadaada. Sidaa awgeed ninka dhimashadaada ku raaxaysta, maxaa dhimashadiisa uga naxaysaa? War ninka dhimashadaada ku raaxaysta, maxaa dhimashadiisa uga naxaysaa? Ninka dhimashadaada ku raaxaysta maxaad uga barooranaysaa? Car caaway ha laga soo helo laba gabdhood ama saddex gabdhood oo kuwa Laascaana u ooyaya, ha laga soo helo Hilowlagaab wixii ka dhacay. Ma kala jecla adigaa dabaala isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, adan uga caliye, adan uga caliye, adan uga caliye. Nin isku wadi kara kan Wasil jooga iyo kan jooga Maxaas iyo kan jooga Masagawaa, nin isku wadi karaan u baahan nahay. Uma baahnin nin guula ou lahayn sheeganaya oo soo seexisa oo tilmaamaya ciidanka kuwa ugu muhiimsan meesha ay joogaan, ciidanka kuwa ugu muhiimsan meesha ay joogaan. Ninba ninkou ka ragsan yahay ayaa saabsaaka weerarayaan. Raggii ugu muhiimsanaayay Maxaas ku dileen, raggii ugu muhiimsanaayay Hilowlagaabay ku dileen. Yaa u soo diray? Waa kuwii dagaalamay Shabaab. Shabaab kuwii Xamar ka saaray waay, wallahi kuwii Xamar ka saaray Shabaab maanta kuwii dilayaan 2009-kii nimankii Shabaab Xamar ka saaray waay. Xasanow, balka waran, xaggow jooga maalinkaas Biixi? Wuxuu jooga Ingiriiska. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, war adarow gacaliye, hal aan geela u dhalan koortayaan loogu xorin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, cidda uu ka dhashay Biixi waa kuwaa reer Laascaana difaacaya. Isku meelba ma difaacayne. Isku soo duuba. Waxaan rabaa, anugu kama carab la'aanayo. Mar labaad waxaan leeyahay dadkayga waxay u baahan yihiin inay dantooda aqoonsadaan. Laba, waxaan rabaa inaan u sheego, adiga Hawiyaa tahay, haddaad qof taageeraysid, Somaliland ha guulaysata, wax kale ha dhihin, Somaliland ha guulaysata dhe. Sidoo kale haddii Ilaahay ku leeyahay, odayaalkii Hawiyo shala hadlay hadday ku qanciyeenna u hambaliye, haddaysan ku qancinna ka aamus. Hawiye go'aan uu leeyahay, cidduu rabo taageera.
Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho jila markana waa hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo berri Masagawaa iyo Ceel Cali Axmed iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laleeyahay Masagawaa, Ruunirgood iyo Ceel Cali Axmed, saddexdaas meelood haddii la iska sii fadhiyo waa lasoo weerarayaa. Sidaa awgeed ciidanku waa inay dhaqaaqaan, waa inay hal xarun yeeshaan, waa inay wadajir u dhaqaaqaan, waa in dadkii is-aamini lahaa oo isku wadi lahaa ayaa maanta la dilayaa. War kuwii la yaqaana haddii la dilo maxaa soo haraya? Isku soo duuba, waxaan rabaa, anigu ma ooyayo, laakiin waxaan rabaa in guushayda aan ku daro mar kasta baqo iyo dadaal iyo haddii ilay wax kasta. Raggana waxaan rabaa inaan idhaahdo salaada subaxii oo la isu soo weerarayo waa markii labaad oo jug nagu gaarto. Haddii salaad subax dambe aad habeenkii 8 saac soo jeed ku gaartaan, subaxiina adinkoo qayrsan aad seexanaysaan, adinkaa u baahan in la idin xanaaneeye. Dagaal ma rabtaana, soo noqda. Furu nin aadaya ee waa berigii seexanaya dagaal uma bixina, hoteelu u baxaya dalxiis. Haa, war waa iska joojinay jaadka. Waagii Amxaaradan la dagaali waa iska joojinay, waa iska joojinay, waa iska joojinay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: Ilaahu Rabbiyow raggayga u naxariiso, Ilaahu waa tabaynaayo u naxariiso, Ilaahu ragga qaali ahayna u naxariiso. Xasan Dhicisow, waxaan nahay garabkaaga. Jenaraal Ibraahim Yuusufow, waxaan nahay garabkaaga. Axmed Daaciyow, waxaan nahay garabkaaga. Ninka la leeyahay haddii ilay Jacfarow, garabkaagaa nahay. Horaha loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuudow, raggu intay nool yihiin ka gaar, raggu intay nool yihiin ka gaar, raggu int Jilib Marka jamaacadii gashayna iyo Gandarshana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ilaahu Rabbiyow noo naxariiso, dantana Ilaahu na fahamsii. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, annaka Hawiyaana la yidhahdaa dhulka inaan xoreysnaan rabnaa. Somaliland maamul waxaan u naqaanaa maamul Somaliland la yidhahdo. Haddii ha isla joogeen midna annaka meel ma geynayno. Fiiri, wax yaraan ku fahamsiinayaa. Kaydarka meesha la yidhaahdo ayaa nin gaari ka soo qaatay, Hobyow tegey, 920 kilomitr waay. Walaalahay ayagoo Laascaano joogay waxay lahaayeen gal nus Galmudug gal iyo haaf waaye, maaha maamul goboleed ma noqon karto. Yaa dhahay? Dhulbaante iyo Warsangeli Daarood iyo Mareexaan ay dhahay. Ma jirteen? Waxaan isku haysanaa isaga xagga ii dhig Maxamuud Saleebaan, waxbaan isku haysanaa, waa nimaan aqaan wax ugu haysto, laakiin kuwaas iduleedinaya maxaan isku haysanay? Waxaad rabtaa marka SSC, Sacad iyo Salebaan iyo Cayr, SSC waxaad rabtaa oo 150 kilomitira inaa maamul goboleed kugu aqoonsado. 920 kilomitr oo dhirira ayaa tiri waa maamul iyo bar. Adiga maa dhulka ii qiimaynaya? Adiga miyaa maamul? Adiga miya Sool iyo Sanaag 90 kilomitr laba maamula soo ma laba gobola? Riyaada waxaad nagu fasheen waa naqaan, waana duleediseen, waa idin duleedinaynaa, waa idin duleedinaynaa. Haddaan karna dhabarka aan ku dhufanaynaa. Abaal ma lihidin. Waxaad dishaan ninkii ku kaalmeeya. Isaaqna waxaan leeyahay guulaysta. Qof kastoo Hawiyaan waxaan rabaa inaan u sheego, adigoo reer Galmuduga yaa ayuhal axmaq, weliba adigoo Habar Gidira oo ballac iyo dhirir 1000 kilomitr ka badan degan ayay gal nus ku lahaayeen. 120 kilo, 160 kilomitr ayaad waxaad rabtaa in Sool iyo Sanaag iyo Cayn saddex gobol qabiil samaysanaya. Intee ku aragtay? Arwaxiina garta laxya laxdu dhashay oo wadaadabada ballaaran oo lo'da sida isu dhaama. Waxaan rabaa inaan dhaho anuu warkayga waa cad yahay, wuxuuna ku cad yahay Somaliland waa Somaliland. 120 kilomitr aniga maamul goboleed iiga dhigi maysid, iguna dhibaatayn maysid. Waa aqaanaa meesha u socotid. Anigoo 900 kilomitr ballac u soconaya tiri waa gal nusaa lagu yidhaha, gal iyo haafaatay adoo Dhulbaantaa kulama dego. Maxaa iga rabtay? Yaa ku isticmaalaya? Majarteen, Majeerteen waa aqaana, xagga ii dhig. Ra-iisul wasaarahan waxaan ka dhigay anoo Majeerteen la dagaalaya Dhulbahante, waxba kama faa'idin. Haddana ra-iisul wasaare Awrtamle ka dhigay anoo Majeerteen la dagaalaya. Mariixaana inta garabka saartaan Majeerteen ku garaacay. Haddana saddexdooda dadka iigu necab Majeerteen 100,000 oo qofay iga dileen iyagoo Amxaaro wata, laakiin waxay igu dilayeen yaqaaneen, waxbay goobayeen, kabtanay ahaayeen. War kuwaan aliflayaalka oo haddaan kaalmeeyey idilaya mar dambe u marag furi maayo. Goobta Isaaqahaan u marag furaya. Somaliland guul, hal maamulaa ka jira, Somalilandna ka talisa, Muuse Bixiyaa ka taliya. Intaa waa inaa dhihi kartaa. Daaro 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 daas waashaana iska jira. Waryaada dira soo socota, irara soo socda idin leeyahay. Haye, Ha carab la'aanin, doqon yahay doqontu dhashay, go'aan yeelo. Guul iyo gobon baan kuu rajaynayaa. Dadkayga iga dhintana waa ka kabanayaa, guulna waa u socdaa. Xasan Dhicisow, Axmed Daaci iyo Jenaraal Ibraahim waxaan leeyahay, Allaha qalbiga idiin simo. Wixii naga dhintay Allah u naxariisto. Jiray markii halkaas kaas waaye. Han kuwa nagu diganaya waan ku diganaynaa. Doqon yahay doqontu dhashay kuwa ku dugdugdugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.